بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الأسئلة: من هم العلماء حقا؟ أحسنتم، إنما يخشى الله من عباده العلماء. اذكر ما ورد من مبطلات الأعمال في النصوص السابقة. مبطلات الأعمال في النصوص السابقة maxaa ka mid ah? Dunuub alkhalawaat, dunuubta sida qarsoonida loo galo, waata xadiidka kusoo sharaxnay. من الوسائل في وقتنا المعاصر ما يدل العبد على معرفة نفسه، وهل هو ممن يخشى الله بالغيب أم هو ممن ينتهكون حرمات الله إذا خلوا. اذكر بعضها. Su'aasha ma la fahmay? من الوسائل في وقتنا المعاصر ما يدل العبد على معرفة نفسه، وهل هو ممن يخشى الله بالغيب أم من هو ممن ينتهكون حرمات الله إذا خلوا. اذكر بعضها.
Qofka markuu keligiis yahay inuu Ilaahay ka cabsado.
Waxaa la rabaa wasaa'ilka hadda wakhtigan aan ku noolnahay, waxyaalaha qofku uu isku qiyaasi karo inuu yahay dadka Ilaahay ka cabsada oo laga helay khashyat Ullahi caza wajalla, riqaaba, iyo inuusan ka mid ahayn. Wakhtigan hadda aan ku noolnahay waxyaalaha lagu ogaan kara maxaa ka mid ah? Mobilka. Mobilka qofka uu isticmaalayo ayaa lagu ogaan karaa. Markuu dadka la joogo akhyaartana wax fiican buu qofka daawanaya. Hadduusan fiicneen, uusan khashyatullaahina aysan lahayn, luuqa markuu galana wuxuu rabuu daawanaya. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Marka waa tusaale. الدرس 26، cashirka 26aad, الرقابة الذاتية رقم 2. Cashirkii hore riqaaba daatiya waaxid, raqam waaxid buu ahaa, haddana raqam 2 buu u sameeyey. Taana waxay tusinaysaa baabka muhiimadda uu leeyahay riqaaba in la helo iyo khashyat Allahi caza wajal. Sheikha sida caadada ahayd uu ku iftitaax buu sameeyey: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu shiiqu wuxuu yidhi: faqad tafiidu, waxaa dhici karta inay shubanto, caynu lmar'i, ruuxa ishiisa inay burqato, shubanto ayaa dhici karto, cinda simaaci almawaacidi, markii ay ruuxa ou dhagaysto waanada ou maqlo, iyo waalkhutabi, khudbooyinka markuu maqlo, waxaa dhici karto isha ruuxa in ay shubanto, ooyo, ilmeeyo. Wa khalfa a'immati asalaati, markuu ku daba tukanayo a'immada salaada gadaashooda qirada markuu maqlo, waxaa laga yaabaa inuu ilmeeyo. Waaladiina yaqra'uuna alqur'aana bikhushuucin wa tadabburin, a'immada oo qur'aanka akhrinaya si khushuuc ku dheehan tahay iyo tadabbur iyo macno dhuuxid, a'immada qur'aanka ku akhrinaya gadaashood markaad ku tukanaysid, waxaa dhici karto indhahaaga inay shubmaan oo ilmeeyaan Ilaahay cabsidii. Wa kullu haada, intaan la soo sheego dhammaan, yu'jaru calayhi alcabdu, addoonka ajir buu laga siinayaa, ida kaana sababuhu, ilmayntaas iyo ilintaas haddii sababteed ay tahay khashyat Allaahi wa muraaqabatah, cabsi oo Ilaahay ka cabsanayo dartii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo Dartii haddii wuu ilmeeyey markii qiradii wanaagsaneed uu maqlay, markii khudbadii wanaagsaneed uu maqlay, markii waanadii shiikha uu waaninaya uu maqlay, haddii marka ilin ay ka soo daadato, haddii ajir baa laga siinayaa qofka. Walaakiin lagu noqoye meesha uu socdo waa tanaa sheekha. Walaakina asha'n kulla asha'n, sha'nigoo dhan waxaa weeye an yaqaca haada min alcabd, arrinkan inuu addoonka ka dhaco, wa huwa khaalin birabbihi cinda dikrih, asagoo Ilaahay gooni la ah. Khaaliyan waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo wa huwa khaalin, oo jumladaas jumla xaaliya laga dhigo, mubtadaha wahuwan khaalinna khabarkii uu yahay, jumladaasna jumla xaaliya laga dhigo oo aan la kordhigin. Wa huwa khaalin, xaal uu goonin la yahay addoonka, birabbihi, rabbigiisa, cinda dikrihi, markuu Ilaahay xusayo, iyo watafakuri fii aalaa'ih, markii uu ku fakarayo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu galay. Sha'niga iyo muhiimadda gaarka taa wey qofka in acmaasha uu samaynayo iyo arrimaha ka imaanaya, sida ilintii inay ka soo daadatay, ilintii ka shubmayso oo uu khushuucayo, arrinka inuu ay dhacdo dadka dhexdooda waxaa ka sii muhiimsan oo sha'nigu uu yahay in adigoo gooni Ilaahay la ah, cidna aysan ku arkayn, aadan isu tusayn, meel gaara adoo joogo inaad ilmayso, khashyat ullaahi caza wajalla, ilin ay kaaga soo daadato. Sha'niga taa weeye midda dhabtaa oo Ilaahay uu naga doonayana waa midda. Qofka waxaa laga yaabaa dadka markuu dhex joogo oo kale inuu khushuuco waa dhici kartaa, inay ilin ay ka soo daadato waa maaragtay ilma indhaha ka shubmaan, inuu salaada ku khushuuco waa dhici kartaa. Dad baa arkaya, laga yaabo min xuduudi nafsi waashaytaan isu tusiyo arrimo kale iyo howlo kale inay meesha ku jiraan. Taa way wanaagsan tahay qofka inuu salaada ku khushuuco oo dadka isagoo la joogo ilmeeyo, haddii Ilaahay dartii ka tahay waa fiican tahay, dee la ceebayn maayo. Laakiin waxaa ka sii fiican oo ka sii qurux badan oo caddaynayso waxaan arrinkan qofka uu samaynayo inay daacad ka tahay, khashyatullaahi ay ka tahay, markii gooni uu yahay, cid ay arkaysa aysan jirin, isagoo meel duura maray inuu iska ilmeeyo, Ilaahay inta baryo, isagoo meel mugdiya ku jiro, cid arkaysa aysan jirin, carruurtiisa aysan arkayn, xaaskiisa aysan arkayn, qol mugdiya inuu iska ooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa la ilmeeyo. Sha'niga dhabtaa waana meesha dadka lagu kala ogaado. Marka sheikhu wuxuu uhi: walaakina asha'n kula sha'n an yaqaca hada min alcabdi, arrinkan hadda la soo xusay inuu addoonka ka dhaco oo laga helo, walxaal huwa khaalin birabbihi cinda dikrih, asagoo Ilaahay gooni la ah oo markaas cid kale aysan la joogin, watafakuri fii aalaa'ih, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa uu ku fakero, qofka inuu la ilmeeyo markaana cidna aysan la joogin. Sha'niga dhabtaa taa wey oo tusinaysa khashyat ullahi iyo muraaqabat ullahi caza wajal, riqaaba addaatiya inay qofka uu haysto in kale. روى البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: sabcatun, toddobo nooc oo dadka ka mid ah, yudiluhum Allahu, Ilaahay wuxuu har siinayaa, fii dillihi, harkiisa, yowma laa dilla ilaa dilluh, maalin uusan jirin har harka Ilaahay maahane. Maalinta qiyaamaha toddobo nooc oo asnaafta xadiidka lagu xusay Ilaahay har buu siinayaa. Yowma alqiyaamo dadku waa dhididayaan, qof baa dhididkiisii lugaha u soo gaaraya, kuleelka iyo dhididka ka socda, qof baa kala bar ugu imaanaya, qof baa dhididkiisa uu qarinaya isaga dhanba.
Qoraxdii waa la soo dhoweynaya, hadda waa naga fogta, madaxii baa la keenaya qoraxdii kuleelka. Maalintaa marka waa maalintuu qofku ugu baahi badan yahay har oo qoraxda uga gambado. Maalintaa har ma jiro, harka Ilaahay maahane. Toddobadan xadiidkan lagu xusay qayb ka mid a annaga maanta muraadkeenna yahay, maxalushaahidkeenna, toddobada Ilaahay har buu siinaya. Wadakara minhum, dakara minhum, toddobadii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo xusay waxaa ka mid ah rajulun, ruux, nin keliya maaha, laakiin ragga waa lagu halqabsadaaho lilghalaba, gabadha sidoo kale ayadana waa soo hoosgelaya xadiidkan. Rajulun, ruux, dakara Allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, xaal u yahay mid gooniya, cid la joogtay aysan jirin, Ilaahay iyo asaga keliya. Fafaadat caynaaha, oo markaas ay shubantay ilintiisa, indhihiisaa shubmaa laga cabiray, oo dee indhihii soo daadan maayaan, laakiin waxaa loola jeedaa lilmubaalaga, dumuucdii iyo ilintii baa ka shubanta laga wada. Toddobada marka Ilaahay uu maalintaa harka siinaya waxaa ka mid ah ruux Ilaahay xusay, Ilaahay baryey, Qur-aan buu akhristay, markaasuu la ilmay isagoo keligii, cidna aysan la joogin, baadiyahaasu duur cidlahu marayay, markaasuu Ilaahay baryey ama Qur-aan akhristay, markaasuu la ilmay iyadoo cid la joogtay aysan jirin, gurigiisa qolkiisa mugdigaasuu ku jiro oo Ilaahay baryey, markaasuu la ilmay iyadoo cid kale aysan la joogin. Dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaaha, ay dumuucu caynaaha, indhihii ilintii baa ka shubantay, marka ilin baa ka timid. Salafu saalix see u ilmaynayaan, u ooyayaan, jidad bay ka samaysan jirtay ilinta indhahooda hoostooda. Toddobadii mid baa la inga sheegay, lixda kale idinkaa la inga rabaa, waa shaqo guri. Lixda kale insha Allah casharka soo socdo waa la iska dhegaysanaya, raadiya. Maxalu shaahidkeena marka waxaa weeye rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. وروى أبو داود في سننه من حديث عقبة بن عامر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحويري: يعجب ربك عز وجل، ربك وحا عجبينيا أو لا يابيا من راعي غنم، mid xoolo ilaalinaya, fii ra'si shadiyati aljabal, buurta meesheeda sare oo jidka leh oo meesha ugu sarraysa buurta xoolaha ku ilaalinaya ayaa Allah la cajabaya. Yu'adinu bisalaa, salaaddii uu addimanaya, xoolihiisa ayuu buurta meesha ugu dambayso la saaran yahay, ugu korayso. Shadyada waxaa la yidhahdaa qitca min aljabal, qayb ka mida buurta meesha ugu sarraysa oo haddana mariin leh, waddo meel aad u fog wa, xoolihii barta la saaran yahay, cid arkaysoo bini aadama ma laha. Meel waxaa weeye ay yar tahay in la gaaraba, cid gaartaba. Dadka xoololayda ah oo buurta korkeeda inta ka arka geedo iyo dalag xoolihii la aada maahane, cid meeshaa gaaraysa waa yarta. Xaggaasuu la saaran yahay xoolihiisii. Markaasuu yu'adinu bisalaa wa yusalli, salaaddii uu addimaya uuna tukanaya. Fayaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay markaasuu wuxuu leeyahay: unduruu ilaa cabdii haada yu'adinu wayuqiimu asalaa. Malaa'igtuu Ilaahay la hadlaya, bal fiiriya addoonkayga, addoonkayga kana fiiriya, wuu addimayaa, waa tukanayaa, salaaddii oogayaa, yakhaafu minii, waa iga cabsanaya, addoonkayga fiiriya. Qad ghafartu licabdi, addoonkayga waa u dhaafay, wa adkhaltuhu aljanna, jannadana waan geliyey. Bal fiiri khashyat ullahi caza wajal iyo riqaaba daatiya faa'iidada ay leedahay. Kaani iska herbaadiyaa weeye, buurtaa dhaladeedu saaran yahay.
Cid arkaysa ma lahan aanan Allah ahayn caza wajal. Bini aadan weji kama rabo, ha lagaa sheego kama ahan, ha lagaa maaragtay isutus kama ahan. Xoolihiisuu buurtaa la saaraya, markaasuu inta addimo aqinto salaaddii tukanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in malaa'igtiisa oo ah khalqiga Ilaahay abuura kuwa ugu sharafta badan inuu ku ammaano heer baadiyaha, qofka baadiyaha. Markaasuu yidhi Ilahay wali addoonkayga bal fiirsha, waa tukanayaa, salaaddii oogayaa, waa addimayaa. Addinka bal fiiri, waa tawxiid. Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaah baa wax walba ka weyn. Allahu akbar, Allahu akbar. Addinka waa cajab badan buu leeyahay. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado acmaasha ugu waaweyn addinku ka mid yahay. Waxyaalaha shayaadiinta lagula dagaalamo, lagu baabi'iyo, addinka ugu horreeya. Waxaa sugan in tuulo ay ku badatay shayaadiin, markaasaa cudur laga bixi waayo. Shayaadiin unbaa ummaddii baabi'isay, addinkii yaa lagu badshay, shayaadiinta waa ka cararay meesha. Sababta waxaa weye addinka waa tawxiid, Ilaahay cid ka weyn ma jiraan. Markaasaa waxaad qiraysaa waxdaaniyat Allahi caza wajal iyo risaalat nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, dadkana liibaanta iyo salaadaad ugu yeeraysaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igtii ayuu ku dhex sharfay ninka heer baadiyaha. Wuxuu leeyahay bal fiirsha addoonkayga, waa addimay, waa aqintay, salaaddii u oogay, anuu iga cabsanaya. Shuf, hadihi khashyat Allahi caza wajal. Muxuu intaa u samaynaya qofka? Wuxuu is leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisana hel, cadaabkiisana ka badbaad. Khashyat Allah, salaadan mar walba aad soo aadee waa khashyat Allahi caza wajal, waa khawf Allah. Weyse qaadkan mar walba aad weyse qaadee waa khashyat Allahi caza wajal. Hurdadaa macaan aad ka soo kacaysid oo aad mugdiga ku soo lugeynaysid, waxaa kugu kaalmaynayo oo arrinkaa kugu maaragtay dhiiragelinayo waa khashyat Allahi caza wajal. Marka waa arrin aad iyo aad muhima wey qofka mu'minka inuu dhinacaa ka dhisan yahay. Ilaahay marka inta u sheega malaa'igtii wuxuu yidhi addoonkayga waanu dhaafay, qad ghafartu licabdi. Ilaahay hadduu kugu dhaafo waa liibaanta, maxaa kaa maqan? Wa adkhaltuhu aljanna, jannadana waa geliyey. Dadka qof walba waxa la walwalinaya, walwalka gelinaya, argagaxa gelinaya waxaa weeye dembigii tirada badneed aa gashay ama lagu dhaafi waaya, waa loo dhaafay. Ilaahay wuxuu yidhi waa buu dhaafay. Qofku wuxuu leeyahay ama naar gashaa oo ah jannadii la inkala teedaa, tiina waa laga xalliyey. Waxaa la yidhi wa adkhaltuhu aljanna. Haddaba marka waa arrin aad iyo aad muhim u ah wey khashyat Allahi caza wajal. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi wamima yuciinu calaa khashyati illaah, waxa ugu kaalmaynaya ruuxa Ilaahay cabsidiisa waxaa ka mid a iyo walkhawfi minhu, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado bilkhalawaati markuu goonida yahay cidii aysan arkayn. Waxaa ka mid ah yaqiinu alcabdi, addoonka inuu yaqiinsado ana Allaha caza wajalla Ilaahay macahu inuu la jirkiisa yahay, yaraa axwaalahu, xaaladihiisa inuu arkayo addoonka inuu yaqiinsado, wayasmacu aqwaalahu, hadalladiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maqlayo inuu addoonka yaqiinsado. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi sarreeye wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih ila aakhiri alaaya. Waxyaalaha kugu kaalmaynayo in cabsidii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga degto oo Ilaahay aad ka cabsato markaa goonida tahay. Dad baa markay gooni noqdaan Ilaahay aan ka cabsan, laakiin markay dadka la joogaan waxa xun iyo maaragtay ceebta iyo iska ilaalinaya, laakiin markay gooni noqdaan cid aysan arkeen waxay rabaan iska sameeya. Si aad uga badbaadda middaa, waxyaalaha kugu kaalmeynaya waxaa ka mid ah yaqiinu alcabd, in addoonka uu yaqiinsado Ilaahay inuu la jiro, Ilaahay inuu macaaga yahay, ku arkayo waxa aad samaynaysa, xaaladda aad ku sugan tahay Ilaahay uu arkayo, hadallada aad ku dhawaaqaysidna Ilaahay maqlayo.
Raqiib. Qofka markuu qalbiga taa arrinkaa uu ka dego, ma dhiiranayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo nabigiisa la hadlayo: wamaa takuunu fii sha'nin, sha'ni dhexdiisa ma ahaanaysid, Nabi Maxamedow, sha'ni weliba wuxuu rabaa aaday, xaalad walba. Wamaa tatluu minhu min qur'aanin, iyo qur'aan waliba aad akhrinaysid. Walaa tacmaluuna min camalin, camal walbo aad samaynaysid, ilaa kunnaa calaykum shuhuudan, waxaan nahay kuwa indaalacanaya oo in arkaya, id tufiiduuna fiih, marka aad camalkaas samaynaysaan oo aad dhaqan gelinaysaan waa indaalacanayna. Axad walibana waa lagu abaalmarinaya wixii uu shaqaystay. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi asamaa, Rabbigaa kama qarsoomayo dhuuracasu in qadarkeeda dhulka gudaheed, dhulka gudihiisa iyo cirka, iyo walaa asqara min dalik, intaa wax ka yar, walaa akbar, iyo intaa wax ka weynba, ilaa fii kitaabin mubiin, waxay ku dhex sugan yihiin kitaab cad. Wax waliba bini aadamka uu samaynayo waa diiwaan gashan yihiin. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wamima yuciinu calaa dalik, waxyaalaha kuugu kaalmaynayo Ilaahay cabsidiisa waxaa ka mid ah annadaru fii qisasi alanbiyaa'i waalmursaliin, in la fiirfiiriyo oo la eego qisada dadka wan wanaagsan, ambiyada iyo mursaliinta, ka qisati Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam iyo wagayrihi min alanbiyaa'i waalmursaliin, sida Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisoo kale iyo ambiyada kaleba, in la dhuuxo oo la akhristo waxyaalaha kordhinaya ka mid tahay cabsida Ilaahay. Wakadalika siyar الصaalixiin min alsaxaabati famin bacdihim, iyo dadkii saalixiinta ahay qisooyinkooda iyo siirad iyo sheekadoodii saxaabada iyo wixii ka dambeeya taabiciintii. Wasmac ilaa hada annaasixi wahuwa yaquul, wuxuu ku leeyahay gabyaygan oo talada bixinaya, dhegayso. Wuxuu yidhi:
إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت، ولكن قل علي رقيب، ولا تحسبن الله يغفل ساعة، ولا أن ما يخفى عليه يغيب.
Wuxuu yidhi: haddaad meel aad gooni ku noqoto, idaa maa khalawta dahra yowman, maalin maalmaha ka mida haddaad meel gooni ku noqoto oo bini aadamka o dhan aa ka dhex baxdo, falaa taqul, ha dhihin, khalowtu, gooniyaan maanta noqdayoo waxaan rabaan samayn karaa, ha dhihin. Walaakin qul calaya raqiibun, waxaad tidhaahdaa dusheeda waxaa ah Allaha raqiibka oo i arkaya oo i daalacanaya oo i xisaabinayo. Walaa taxsabanna Allaha yakfalu saacatan, ha u malayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku moogaanayo hal saac. Walaa ana maa yakhfaa calayhi yaqiib, hana u malayn Ilaahay waxa laga qariyo oo qofka bini aadamka la dhuudhuunto in Ilaahay ay ka maqnaanayaan. Taana ha ismoodin, ha moodin in arrinkaa uu dhacayo, ha ismoodsiin. Marka gabay aad iyo aad u qiimo badan wey. Meel walibaad joogto, gooni walba istiraahdo, qolka soo xiro, khaali ma tihidee raqiib baa dushaada ah, Ilaah baa ku ilaalinaya. Ha isdhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma jeedo. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: as'alu Allah alkariim bimanihi wa fadlihi an yarzuqana taqwaah fi alghaybi waashahaada. Ilaahay waxaan weydiisanayaa kariimka fadligiisa iyo minadiisa inuu nagu irsaaqo cabsidiisa fi alghaybi waashahaada, markii la maqan yahay iyo markii goobjoogga la yahaba. Dad baa akhyaara oo dad wanaagsana oo nuurku wejigooda uu ka muuqdaa dadka markii ay la joogaan, laakiin markii gooni noqdaan oo ay luuqyada galaan ku tumanaya maxaarimta Allah, ciyaadan billaah, maxaarimta Allah ku tumanaya. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo taqwadiisa markii la joogo iyo markii la kala maqan yahay oo cidna ku arkeen iyo markii lagula joogo. Waan yusbila calayna sitra, Ilaahay inuu nagu sii daayo asturiddiisa, uusan na fadeexeen oo ceebteenna asturo ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Innahu samiicun qariibun mujiib, Allah waa mid maqlid badan Oo dhowaasho badan, addoommadiisa u dhow, haddana aqbal badan oo dacwada iyo baryada aqbalaya. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin,